Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad igala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. iOS waa softwareka operating systemka Apple ay isticmaasho. Do not disturb on iOS, ha igu rabshayn ama ha igu dhibin ama ha igu mashquulin, qofba suu fasiro, anigoo isticmaalaya iOS. Marka haddii laga soo bilaabo iPhoneka, iPad iyo kuwa kale, waxaa ku dhisan operating systemkii ugu dambeeyey oo lagu soo dhisay do not disturb. Aad ayuu muhiim yahay. Inta badan lama isticmaalo, waxyaabo badan ayuu ka hortaga. Tusaale ahaan, from live Facebook to while you sleep. Waxaan inta badan aragnaa dad aad loogu dhibo telefoonka markii live ay ku jiraan Facebook, haddii ahaan la telefoon caadi loo soo waco, haddii laga soo wacayo dhanka iyo WhatsApp, haddii laga soo wacayo kuwa kale imoga, haddii laga soo wacayo meelo kala duwan layska soo waco. Marka wuxuu kaa caawinayaa kan inaad joojisid oo ku dhex dhisan iOS-ka in cidna aan kusoo wici karin. Xitaa lagama soo wici karo Facebook Messenger xilligaad ku jirtid, laakiin qofkii kusoo waca waad ogaanaysaa markaad ka baxdid. Marka waa do not disturb. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa markaad jiiftid, markaad aad ku jirtid meeting, markaad gaariyaa wadid, waqtiyada aadan doonayn cidna inay kula soo hadasho, islamarkaana aad doonaysid inaad ogaatid cidda kusoo wacday. Waxaa jira options kala duwan oo dadka qoyska ah, emergency, waxyaaba degdeg hadday dhacaan oo kale aad u ogolaan kartid, laakiin dadka kale loo diidi karo iyo dadka kugu soo celceliya. Marka kaas ayaana ku eegaynaa cashirkan muhiimka ah oo ka yimid qaar ka mid ah ardayda si codsi ah ama la doonayo in lagu ogaado qaabka uu shaqeeyo do not disturb on iOS. Sidaad ku aragtaan, halkan waxaa yaala shaashadda iOS iyadoo aan isticmaalayno iPhone 8 Plus. Settings halkan ayaan riixayaa. Markii aan riixo, waxaad ku aragtaan halkan hoose haddii loo soo dego, waxaad ku arkaysaan do not disturb oo bishu ay taallo ama moon. Kan ayaa lasii riixaya, do not disturb. Waxaa halkan yaala when do not disturb is enabled. Enableka kan ayaa la riixaa si uu enable u noqdo. Marka hadda waa disable u ahaa, enable ayaan ka dhigay. Xilliga uu enableku yahay, calls and alert that arrive while locked will be silenced. Wixii lasoo waco ama fariina lasoo diro wuxuu noqonayaa mid aan la maqlin ama silent ah. Kadibna moonka ama bisha iconkan halkan ah, halkan ayuu soo fadhiisanaya, kaasoo ah status barka. Scheduled haddii aan riixo, marka waxaa jirta xilli aadan doonaynin oo xilliga qoyska, xilliga salaada, xilliga aad jiiftid, xilliga suuliga ku jirtid, cidna aan kusoo wicin. Halkan geeska ayaa la riixaa saacadda ay ku fadhiso, kaasoo halkan haddii aan tago aad ku aragtaan from xilligan ilaa xilligan cid ila soo xiriiri kartaa ma jirto. Wuxuu noqonayaa silent ama wuu aamusaya. Kana aad ayuu muhiim u yahay qof walba inuu isticmaalo. Dusha ayaan tegaya, halkan gadaal ayaan u laabanayaa. Waxaa kaloo halkan yaala, kan waan xirayaa, silence always. Anigu kaygu waxaan ka dhigay always ama mar walba ayaan ka dhigay, sababtoo ah marar badan ayaa anigoo meelo muhiim ah oo aan loogu talagalin telefoon ku jira iisoo dhacay. Saa awgeed waxaan ka dhigay silence while iPhone is locked, xilliga iPhoneka uu xiran yahay. Incoming calls and notification will be silenced while iPhone is either locked or unlocked. Wixii incoming calls ah, telefoonada ku imanaya iyo fariimaha notificationka, waxay noqonayaan wax aamusan xilliga telefoonka ama uu xiran yahay ama uu unlocked uu yahay. Kana kaas isagana saan ayuu u shaqeeya, waana muhiim. Phone allow calls from favorite. Favoritekan aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah waxaa dhacaysa dadka favorite ku ah, sida qoyskaaga, asxaabtaada hoose, in haddii wax emergency ama degdeg ay dhacaan ay kula soo xiriiri karaan. Saa awgeed waxaa lagu dhaafaa favoritekan ayaa lagu dhaafaa. Haddii aad doontidna no one, haddii aad doontid everyone ama all contact groups ayaad ku dhaafi kartaa. Kaasna aad ayuu wanaagsan yahay. Gadaal ayaan u laabanayaa, do not disturb ayaan leeyahay. Waxaan kaloon aragnaa repeated calls ama telefoonada lagu soo celceliyo. A second call from the same person, haddii qof mar labaad uu kaa soo waco, isla numberkii uu kaa soo waco, within 3 minutes, daqiiqado 3 daqiiqado gudahooda, will not be silent. Kan haddii sidan loo xulana, wuxuu ku siinaya optionka ah haddii qof uu laba jeer, sida Soomaalidu ay samayso oo 100 jeer ay kugu soo celiso, haddii laba jeer uu kugu soo celiyo within 3 minutes, 3 daqiiqo gudahooda, qofkaas telefoonkiisa silent ama ma aamusayo. Saa awgeed kan haddii laga dhigo, qofka kuma soo wici kara kan halkan uu yaalo. Do not disturb while driving, kana waa muhiim. Xilliga gaariga aan wado yaa lay soo wicin. Manual ayuu ku fadhiya. Haddii aan riixo automatically when connect to the car Bluetooth, hadduu ku xiran yahay gaarigaaga Bluetoothkiisa, ama manually.
Do not disturb while driving can be activated manually from control centerka oo iminka aan arki doono. Kanna waa muhiim qaabka setting lagu sameeyo. Kan ayaan ku laabanayaa. Waxaa kaloo halkan ku jira oo aad ku aragtaan auto reply. Marka auto reply wuxuu muhiim ku yahay all contactiga. Haddii aan xulo kan, wuxuu ku siinayaa optionka ah in qof walba si automatic ah button aad u riixdid markuu kusoo oo tidhaahdid ama waan shaqaynayaa ama gaari ayaan wadaa ama waa jiifa, waxay ahaataba, ama favorite, recent, no one. Kan ayaa laga dhigaa oo muhiima. Ugu dambaystiina waxaa halkan yaalla auto reply: "I am driving with do not disturb while driving turned on. I will see your message I arrive my destination." Xilligii aan gaaro meeshaan u socdo ayaan kuu soo jawaabaya messagekaaga, waan arkay, gaari ayaan wada ama wax kale ayaan samaynaya. Marka mar walba bisha halkan waa inay taallaa. Dhanka kale control centerka waa halkan hoose ayaa tegaysaa, saad ku aragtaan. Kan ayaan riixayaa. Markaan riixo, control centerka waa kan halkan ayuu yaallaa. Bishiina way taallaa halkan. Bluetooth, diyaaradda, nooc walba halkan ayaa lasoo dhigay. Control center halkan ayuu yaallaa iyo drivingka halkan ayaa laga bedelaa. Marka haddii kan aan tago bisha, waad ujeedaan wuxuu kusoo qorayaa "Do not disturb is off", wuu dansan yahay. Haddii blue aan ka dhigana waa is on. Desktopkana waa inuu mar walba yaallaa. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa do not disturb oo qaab muhiim ah oo iOS-ka dhammaan ku dhisan. Wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.